Dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubadno dhasho. Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubadno dhasho. Dhalasho wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xira meel kastoo joogtaan oo nagala socotaan. Halkani waa Shukri Sharaf Official Channel oo aalaaba aad kala socotaan hadahayoo kale ama xiliyo kala duwan aan halkan idinkaga soo gudbino barnaamijyo iyo warbixino gaar oon isdhihi karno akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel way ka heli doonaan. Haddaba caawa ka duwan habeenadu kala qurux badan, kala wacan oo kala wanaagsan iyo maalmuhuba, waxaan rabaa inaan halkan tahniyad dhalasho ah oo imika soo gaartay aan halkan u mariyo walaashay iyo walaalkay Xamde Xaaji Octoobar iyo saygeeda Naasir Cadceed oo ah dariskayga, oo maanta gabari ugu dhalatay Luton Dunstable Hospital. Xamda iyo gabadheeda way caafimaad qabaan, alxamdulilaah. Ilaahay baa farxadaasi gaarsiiyey Xamda Xaaji Octoobar. Xamda waxay noqotay hooyo maanta wixii ka dambeeya, alxamdulilaah. Xamdooy, nicmada Allaha kuu siyaadiyo, intaan haysanina Allaha siiya subxaana watacaala. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, owlaadanana Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya. Xamde Xaaji Octoobar gabadheeda waxaa loogu magac daray Taqwa Naasir Cadceed. Taqwa Naasir Cadceed galabta ayay ku dhalatay Luton Hospital, Luton Dunstable Hospital. Haddaba anagoo farxadda la qaybsanaynaa Naasir Cadceed iyo Xamde Xaaji Octoobar, mar kale ayaanu hambalya leenahay, aniga iyo saygeyga Cabdulaahi Jaamac iyo asxaabta kale. Sidoo kale ku qoray, asxaab fara badan ayaa igu tiri Xamda tahniyada iga gaarsiiya. Dabcan Xamda Xaaji Octoobar oo ah saxafiyad iyo saxafiga Naasir Cadceed oo alaaba baraha bulshada ee Soomaalida dhankooda caanka ah. Xamde Xaaji Octoobar waxa ay ku dhashay, alxamdulilaah, xilligii loo qabtay amaba la sugayay ilmaha inay ifka yimaadaan. Xamdiyey, hambalyo mar kale ayaa waxaan ku leeyahay walaashayay, hambalyo. Naasir Cadceed oo bartiisa soo dhiga fariintan daqiiqada yar uun ka hor aan warbixintan idiin soo gudbinayo ayaa waxa uu leeyahay: "Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta ay tahay taariikhdu 3da bishii 11aad sanada tan 2021ka, saacaddu markay ahayd 16:46, oo micnaheedu tahay 4:46 waqtiga cariga Ingiriiska, ayuu Ilaahay waxa uu nagu irsaaqay aniga iyo marwadeyda Xamdi Xaji Oktoobar gabar, Taqwa Naasir Cadceed. Marwad Xamda iyo Taqwo yar way caafimaad qabaan. Waxaana u mahad celinaya," ayuu yiri, "walaalaha ducada nala garab taagnaa, mar walbana jeclaa inay arkaan ilma aan dhalnay. Ilaahay ha idin barakeeyo," ayuu Naasir Cadceed halkaasi kusoo koobay. Runtii waa wax lagu farxo Xamde iyo Naasir, social media caanka ah, inkastoo ay jireen dad yaryar oo Xamde warar aan habbooneyn ku dhihi jiray, balse maanta Xamde alxamdulilah waa kan Ilaahay guuleeyey iyo Naasirba. Labadii isjecel Ilaahay wax isugu daro. Waxay mudan yihiin inaan u duceyno, waxay mudan yihiin inaan ixtiraamno rabitaankooda.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubadno dhasho. Dhalasho wacan.
Kaygii dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.